Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku sugan weli magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee maamulkaasi Jubbaland, ayaa wax laga weydiiyey arrimaha siyaasadda ee dalka, isagoo la hadlayay TV-ga maamulkaasi. Waxa uu sheegay in walaaca ugu weyn ee markan u muuqanaya ay tahay cabsida laga qabo doorashada 2021 inay dhici weydo. Waxa uu sheegay qorshaha hadda ay wadaan madaxda dowladda inuu yahay sidii waqti kaloo dheeraada ugu darsanayeen 4ta sano ay soo idlaatay kasokow ay doonayaan in 2 sano ama sanad ka mid ay ku darsadaan, maadaama uu sheegay in ilaa hadda aysan caddeen jadwalka doorasho ama nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Inkastoo uu sheegay sida wax u socdaan ay walaac badan ka muujinayaan xubnaha siyaasiyiinta.
Waxaa marka keenayo concernka ah, war sidee la rabaa in doorasho lagu galo? Dowladduma waxay rabtaa sidii saan isaga aamusan tahay oo saan wax walba iskugu qasan yihiin in mandatekii iyo waqtigii intuu dhammaado hadhowdii la yidhaahdo the vacuum iyo maaragtay ma dhici karee, waqti ha lagu dara miyay rabtaa? Maya, doorashadu dowladdu ma ayada sharcigan doorashadu hadda ay keentay oo aad mooddo inay tahay sharci doorasho oo maamulka markaan jooga keliya u danaynaya ee ayaga uniform ay leeyihiin inay toshaan ay maaragtay u suuragelinaya, miyay rabtaa in doorashada lagu galo? Asaga laftirkiisii baarlamaankii iyo hay'adihii sharci dejinta weli ma dejin, ma sharciyeynin. Sharciyeynta la sharciyeynaya laftiisa waqti dheer ayay qaadan doontaa. Waxaasoo dhanaa waxay keenayaan in mugdi weyn uu ku hareereysan yahay doorashada iyo qaabka lagu geli rabo, iyo in dowladda dareen iyo damac ah inay muddo kororsi rabto in uu jiro ayaa moodaa. Anigu waxaan isleeyahay sida qurxoon waxay ahayd, sida maaragta saxda waxay ahayd in dalka laga hirgeliyo 2021da doorasho qof iyo codkiisa, doorasho lagu gelaya qaabka xisbiyada badan. Laakiin sida maanta wax u socdaan iyo xaaladda sida ay tahay marka la fiiriyo, arrintaas waxaad moodaa in sida ku suurtageli karta ay aad iyo aad u adag tahay. Waxaan u yeeri lahaa in dowladdu ay bilaawdo geedi socod maaragtay doorasho iyo qaabka loo geli karaa. Haddii la tashado, qaab doorasho loo gala lama weyn karo. Anugu 2016kii dadkii geedi socodkii doorashada ee la galay.
Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay muddadii 3da sano ahayd ee dowladda oo hadda keliya u hartay sanad iyo 2 bilooda in dowladda Soomaaliya ay ku guuldaraystay waxyaabo badan, isagoo qeyb arrintaa kasoo qaatay ka mid ah dhanka amniga. Uu sheegay in ilaa hadda aysan jirin deegaano rasmi ah dowladdu Shabaab ay ka saartay, kasokow in amniga caasimadda uu sheegay inuu u muuqdo mid faraha kasii baxaya.
Laakiin waxaa xaqiiqo ah mandatekii maamulkan la siiyey muddada 4ta sano ah, wixii mandatekii lagu siiyey xooggooda inaysan qabsoomin ilaa hadda ayaa xaqiiqo ah. Tusaale ahaan, arrinta security-ga iyo deegaanada dhiman xoreyntooda iyo amniga dalka sugiddeeda, waxaad moodaa in aan badjuhdi aad u weyn lagu bixin. Deegaanadii ay maaragtay Shabaab gacanta ku hayeen oo laga xoreey iska dhaafay, in deegaanadii dowladda ay gacanta ku haysay securitygoodii iyo gacan ku hayntooda uu khalkhal maanta uu ku jiro ayaad moodaa. Arrinta doorashada oo qof iyo codkiisana waa midda haddaba aan ka hadlaynay. Ilaa saacaddan la joogo ayaan waxaan caddayn doorashada qaabka loo galaa iyo sida loo galaa aysan caddayn, oo dadka Soomaaliya dhan meel kastay joogaanba mugdi aad iyo aad u weyn uu uga jiraa mustaqbalkooda siyaasadeed iyo geedi socodkooda siyaasadeed uu uga jiraa. Arrinta dastuurka ku saabsanne, ilaa hadda hay'adihii dastuurka gacanta ku hayay, sida wasaaradda dastuurka, sida guddiyadii madaxa bannaanaa, weli dastuurkii iyo dhammaystirkiisii sooma aysan bandhigin. Midda kale oon qodobkaas uga faaidaysanaya waxay tahay, dastuurkanagu ma dhammaystirmi karo, dastuurkanagu ma dhammaystirmi karo inta Somaliland ay maqanta. Maxaa yeelay dastuurka hadduu dhammaystirmo, horta tashiga dastuurka iyo samayntiisa xaqi.
Cabdikariin Xuseen Guuleed oo wax laga weydiiyey ah mushkiladda weli ka jirta deegaanada Galmudug, waxa uu sheegay in wax walbo halkaas ka dhaca mas-uuliyaddooda ay qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladdu ay doonayso in awood ay ku muqoyniso maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay kana digana maamulka cusub iyo weliba qorshaha dowladdu ay wadato in aysan ka dhicin deegaanadaasi. Siyaasiyiinta ugu badan ayaa hadda walaaca ugu badan ay muujinayeen waxaa qeybka waqti kororsi in dowladda federaalka Soomaaliya ay sameyso oo ugu badnaan 1 sano ama 2 sano dheeraad ah in xafiiska ay sii joogaan, maadaama waqtiga u haray dowladda hadda uu ka harsan yahay sanad iyo 2 bilood. Waxaanan caddeyn ilaa hadda nooca doorasho iyo weliba jadwalka doorasho ee waddanka ka dhici kara, inkastoo ay jiraan guddi kumeel gaar ah oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo loo xil saaray Inay kasoo fikiraan doorasho, kuwaasoo ayna kulmo ka wada xarumaha maamul goboleedyada oo imikaba ku sugan magaalada Kismaayo oo kulmadii ugu dambeey halkaa la qaadanaya, lana sugayo in baarlamaanka horgeeyaan sharciga doorasho ama nooca doorasho ee wadanka xilligan ku habboon ee ka dhici kara. Jubbalandna waxay ka digtay sii xirnaanshaha wasiirkooda amniga ah oo weli ku xiran magaalada Muqdisho, kaasoo muddo ka badan 2 bilood ah gacanta dowladda ku jira. Cawaaqibka ka dhalan kara ayay ka digeen maamulkaasi. Jakarta ayaa si dhamaystiraya.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kale waxa ay si kulul uga hadleen xarigga dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowr bilood ka hor magaalada Muqdisho ugu geysatay wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa sheegay in Cabdirashiid Janan uusan ahayn dambiile, islamarkaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in la sii daayo. Wuxuu ugu baaqay guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare inay kaalin ka qaataan sidii loo sii deyn lahaa. Waxa uuna sheegay in haddii lasii deyn waayo cawaaqib xumada ka dhalata xarigga mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo golaha baarlamaan, labada aqal oo baarlamaanka ee dowladda federaalka u faraya wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Dad Soomaaliyeed baan nahay, dalku waa naga dhexeeyaa. Cabdirashiid Janan dembiile ma aha. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo daysaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad soo daysaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad soo daysaan. Haddii aad soo dayn weydaan, wixii cawaaqib xumo ahoo ka dhasho mas-uuliyaddeeda waxaa yeelanaya madaxweynaha Soomaaliya iyo inta la shaqaynayso. Madaxweyne, adi iyo tiimkaada ka fiirsada, ka fiirsada dadka muwaadiniinta ah oo soo halgamay oo mas-uuliyiinta oo xasaanida leh oo lagu xadgudbahayo waxa ka dhalan kara. Madaxweyne, aad inaad uga fiirsata ayaan ku dhihin. Waxaan mar labaad guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen iyo guud ahaan golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare iyo labadiisa ku-xigeen iyo dhammaan golaha aqalka sare, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay soo sii daayaan wasiirka onastiga ah oo afduubka lagu haysto, inay soo sii daayaan. Haddii lasoo sii dayn waayo, madaxweyne, wixii ka ratibna mas-uuliyaddeeda adaa iskale.
Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa 31-kii bishii Agoosto ee sanadka 2019-ka waxa ay garoonka diyaaradaha Muqdisho kasoo xirtay wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Cabdinuur Janan, iyadoo lagu eedeeyay xadgudubyo dhanka bini-aadnimada ah, gaar ahaan arrin ka dhacday sanadkii 2015-kii degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo afar ruux oo maxaabiis ah lagu dhex dilay xabsigii ay ku jireen.
Gobolada dalka ayaan eegi doonaa iyo weliba fatahaada webiga Shabeelle oo weli si xowli ah laga dareemayo qeybo kamid a koonfurta Soomaaliya, gaar ahaanse gobolada uu maro Hiiraan, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe waa meelaha hadda qiiladhaanta ugu badani kasoo yeeraya. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegeen in markan qarka ay u saaryihiin in degmooyin kamid a gobolkaas ay go-doon galaan. Sababta ugu weynse waxay sheegeen in daadadka ka dhashay webiga ay go-doomiyeen wadooyinkii loo mari lahaa. Axmed Tifo ayaa si dhamaystiraya.
Xilli roobab waaweyn iyo fatahaado isbiirsaday ay saameyn xoog leh ay ku yeesheen shacabka ku nool degmooyin dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, ayaa waxa ay xusid mudan tahay in gobolka Shabeellaha Dhexe qaybo ka mid ah uu dhowaan uu ku fatahay webiga Shabeelle. Hadda mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ay kasii digayaan. Webiga Shabeelle waxa uu ku fatahay degmada Mahadaay iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo webiguna uu wado biyo aada u fara badan. Mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle ayaa booqday degmada Mahadaay oo saameyn xun uu ku yeeshay fatahaadaha iyo roobabka waaweyn ee ka da-ay gobolkaasi. Mas-uuliyiintan waxa ay kormeereen xaafadaha magaalada Mahadaay, waa degmada Mahadaay ay ka kooban tahay, iyagoo warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta halkaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa ugu baaqay hay-adaha deeqaha bixiya in shacabka ku barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ay si deg deg ah uga soo gaaraan, isagoo sheegay hadda in qarka ay u saaran tahay in magaaladu ay kala xiranto. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii booqday Mahadaay ayaa isaga dhankiisu waxa uu sheegay in wadooyinka gala degmada Mahadaay gebi ahaanba hadda ay xiran yihiin, ayna tahay magaaladu sida jasiirad oo kale.
Sidoo kalena degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan iyaguna saameyn xoogan uu ku yeeshay webiga Shabeelle uu fatahay. Waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle in loo baahan yahay in cid kasta oo Soomaaliya ay ka qayb qaadan karta samata bixinta iyo gargaarinta dadkan ku dhibaatoobay webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey degmo waa gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan in si deg dega ay ula gaaraan.
Nimida degmada Mahadaay oo aad iyo aad ay xalay, inkastoo muddooyin badan ay biyaha ay socdeen, haddana xalay ay saa'id ay noqdeen oo magaalada dhexdeeda ay ku fataheen. Roob xoog loo ku da magaalada iyo webigiiba maaragtay kusoo fatahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Dadkii deegaanka iyo maamulkiiba inta waa gurmadeen, waxaa ay gaareen inay maaragtay biyihii markaas biyihii ka soo baxay ay iska xiraan. Haddana meesha aan taagana waad u jeediin, waa dhulbeereedkii, waddadii iyo magaaladaba intaba maaragtay waxaad moodaa inay maaragtay biyihii meel kasta ay ka soo weerareen degmada Mahadaay. Jidadkii u furaa inay hadda maaragtay sidaan ay biyaha ugu socdaan. Beerihii dhulbeereedkaana biyahan hadda aan dhex taaganna waa biyihii fasalkii hore soo baxay, maahan kuwa hadda baxay kaliya. Waa biyihii fasalkii hore soo baxay, webigii sagayadii xilliga u ahay soo baxay, haddana waa ku soo dariyey. Marka waxay taagantay inay maaragtay dadku degmada ay haddana ay magaaladii dhexdeeda ay maaragtay biyihii ku fakadaan, ayagoo dhinaca bari iyo dhulbeereedkii bari oo dhan soo gooyey, dhinaca qoraxsanna sidan ay tahay iyo waddadii meesha aan soo marnay aad indhihiina ku arkayseen. Waxaan aad iyo aad uga codsaynaa maamulka goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe iyo qof kastoo maaragtay dadka waxyaabahan maaragtay la tacaale inay maaragtay wax alla wixii maaragtay laga qaban karo iyo wax alla wixii maaragtay lala soo gaari karo dadka lala soo.
Marka ugu horreysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuu balaayada uu naga dulqaado asaga.
Hagaag, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Makaraan iyo kaasi ahaa. Ana eego qodobada kale wararkeena ka haray. Waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyay caasimada Soomaaliya Muqdisho. Qarax la dhigay waddo dhinaceeda oo miino ah ayaa saake ka dhacay meel u dhow isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ka dhacay waddo dhinaceeda oo u dhow isgoyska Taleex ayaa la sheegay in hal qof oo haweeney dadka nadaafadda ka shaqeynaya ka mid ah ay ku dhimatay. Goobjoogyaal waxay Risaalo saaki u sheegeen in miinada lagu qariyay qashin la dhigay wadada dhinaceeda, islamarkaana sabab u noqotay dhimashada haweeney ka mid ah shaqaalaha hoose ee dowladda dhanka nadaafadda u qaabilsan, iyadoo xilligan shaqadeeda ku jirta qaraxa uu ku qarxay. Qaraxan ayaa waxaa la dhigay mid ka mid ah wadada ugu muhiimsan dadku ay sida weyn u isticmaalaan ee Taleex. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay yeelan doonaan kulanka ajendaha ugu weynsa waxa uu yahay aqrinta labaad wax kabeddelka sharciga iibka qaranka, kaasoo lasoo diyaariyay. Ugu dambeynna aqrinta labaad maanta ay marsiin doonaan. Sidoo kale aqrinta saddexaad ayay marsiin doonaan arrimaha la xiriira tirikoobka dadka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaana lagu wargeliyay maanta Isniina inuu jiro kalfadhigii shanaad kulankoodii, waa inuu jiro kalfadhigii shanaad. Kulankan ayaa waxau noqonayaa kulankii shanaad kalfadhigii lixaad ee xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay yeeshaan. Ugu dambeynsa wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa ee Mareykanka ciidamada ka jooga wadanka Syria markan waxaa la leeyahay waa ay bedeleen falsafada istaraatiijiyadda halka ku sugnaa, inkastoo madaxweynaha Mareykanka Trump horey u shaaciyay in ciidankooda guud ahaan bay kala baxeen Syria, laakiin arrintaa waxaa beeniyey isla wasiirkiisa gaashaandhigga wadankaasi Mareykanka. Wasiirka gaashaandhigga Mareykanka waxa uu sheegay in ciidamadooda ka howlgalayaan goobaha saliidda laga soo saaray ee ku yaala wadanka Syria si ay u difaacaan, ayuu yidhi wasiirku, weerarada ka imaan kara kooxaha Islaamiyiinta sida ISIS ama Daacish iyo kooxaha kale ee kasoo horjeeda reer galbeedka. Ciidamada iyo weliba dabaabaadka Mareykanka deegaanada ay ka howlgalayaan waxaa loogu baahan yahay inay xaqiijiyaan gacanta si looga dhiciyo, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga, khatar walba oo ka imaan karta ururka Daacish. Ciidamada Mareykanka ayaa hadda ka howlgalaya meelaha qaniga ku ah saliidda ee wadankaasi Syria. Madaxweynaha Mareykanka Trump inkastoo horey u sheegay in ciidamadiisu uu kala baxayo Syria, ayaa haddase waxaa hadalkaasi beeniyey wasiirka gaashaandhigga wadankaas, kaasoo tilmaamay inay jiraan boqolaal ciidamo ah oo kamid ah kuwa Mareykanka oo ku sugan deegaanada saliidda qaniga oo ah wadanka Syria. Sababta halkaa u joogaana waxa uu sheegay wasiirku inay doonayaan in khatar walba oo dhanka Syria oo saliidda soo wajahda inay difaacaan. Mareykanka waxa uu dhowaan uu sheegay in boqolaal ka mid a ciidamadiisa ku sugnaa xadka Syria iyo Turkiga ay wadaagaan inuu kala baxay.
Haddase Mareykanka ayaa markaan ciidamo badan usoo daabulaya wadanka Syria, gaar ahaan aagga saliidda qaniga u ah. Syria ayaa waxaa maalmihii dambe ka dhacaya dagaalo oo ay diyaaradaha Turkidu ay weerar kusoo qaadeen xadka dhanka waqooyiga ay ka dhexeeyaan wadanka Syria Turkiya, kadib markii kooxda Kurdishka iyo kooxo kale dowladuba ay u aragto khatar iyo halka ay ku bartilmaameysanayeen. Madaxweynaha Mareykanka Trump waxa uu sheegay in muhiimada koowaad ay tahay badbaadinta goobaha saliidda qaniga ku ah ee wadanka Syria oo ciidamadiisu ay ku sugayiin si ay u badbaadiyaan.